يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، muxaadarada waxay ku saabsan tahay xadiidkan oo cinwaanka looga dhigay, xadiidkan oo cinwaanka looga dhigay muxaadarada ay ku saabsan tahay xadiidu Xudayfa, xadiidu Xudayfa. Marka insha Allah waktiga inta ka harsan waxaan isku daynaa xadiidka masaa'ilku ka hadlaya inaan soo koobno biidn illahi tacaala. Xadiidu Xudayfa radia allahu canhu akhrajahu imaamu Albukhaari fi saxiixihi fi ciddati amaakin. Imaam Albukhaari xadiiska wariyey, wuxuu ku wariyey saxiixiisa dhowr meelood. Waxaa ka mid ah kitaab almanaaqib, baabu calaamati nubuwa fi lislaam, baabu calaamati nubuwa fi lislaam uu Bukhaari ku wariyey xadiiskood ka helaysa hadaa ku noqoto. Sidoo kale kitaab alfitan, baab kayfa alamru ida lam takun jamaaca, waa laba baab. Baabka hore wuxuu ku wariyey nabinimada calaamadaheeda, waxaa ka mid ah xadiidkan. Waxaa kaloo ku wariyey kitaab alfitan oo xadiiska baabka baab alfitan buu khuseeyaa, kayfa alamru ida lam takun jamaaca, hadday muslimiintu jamaaco waayaan oo ay fawdo noqoto maxaa la samaynayaa? Imaam Albukhaari cajiib wuxuu ku yahay tabwiibka. Waxaa la yidhahdaa fiqhu Albukhaari fi taraajumih. Bukhaari fiqigiisa wuxuu ku sugan yahay tarjamada kitaab kasta. Haddaad tarjamada fahamto, ulajeedada imaamka oo xadiista u keenay waad fahmaysaa. Marka tarjamada u fiirsa dad Bukhaari jirto. Walidaalika culamada qaar waxay sharxeen faqad taraajimta besay sharxeen si imaam qofku u fahmo, leanna Imaam Albukhaari muxadisiinta qaarka waxay sameeyaan xadiiska way iska keenaan calaa abwaab alfiqi qaar ku keenaan, laakiin asaga mujtahid buu ahaa, muxadisnima wuxuu ku darsaday fiqh Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Marka imaamkaas yaa xadiiskan wariyey, labadaa baab buu ku wariyey, meelo kaleba. Qaala Albukhaariyu raximah llah, sanadkiisaan soo qoray xadiidka. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: xadathana Yaxya bnu Muusa, xadathana Alwaliid, qaala xadathanii ibnu Jaabir, qaala xadathanii Bishr bnu Cubaydillaahi Alxadrami, qaala xadathanii Abu Idriis bn Cabdillaahi Alkhawlaani anahu samica Xudayfata bn Alyamaan yaquul. Xadiiska akhrinayna marka. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yas'aluuna, kuwa weydiiya, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, can ilkhayr, khayrkay weydiin jireen. Naaska wuxuu ka wadaa dadkii saxaabadii, waxay nabiga weydiin jireen khayr, inay khayr bay weydiin jireen. Wa kuntu as'aluhu can ishari, anigu waxaan weydiin jiray sharka. Waa miiso Ilaahay siiyey oo kaga duwanaa dadka Xudayfa ibnu Yamaan radia allahu canhu. Saxaabigaas waxaa lagu magacaabaa saaxibu, maasha jazaak Allah khayr, saaxibu siri rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabiga sirtiisa ninkii uu nabiga ku siraysan jiray. Qiso cajiib uu leeyahay. Waxaa ka mid a qisooyinka uu leeyahay Imaam Xudayfa radia allahu canhu, markii dagaalkii Madiine lagu hareereeyey nabiga alayhi salatu salaam oo arrintu meel xun gaartay, Suurat Alaxzaab ka warrantay oo quluubta halkan timid, nabig wuxuu yihi: yaa warka ii keena qoomka, qoomka yaa dhex gala oo warka iiga keena. Kufaar gaaladii hareereysay Madiina shib, saxaabadu way aamuseen. Uu ku celiyey, waa la aamusay. Asaga yidhi aniga maya. Uu ku saddex goor ku celiy, wax hadla la waay. Buu nabigu yihi: Xudayfa, kac. Xudayfa marka la diray risaaladu marka u dirayna waa gutay, sida ugu fiicneed buu u gutay maarta, sida ugu fiicneed buu soo gutay. Warkii oo saxana uu u keenay, xaalka uu yahay iyo ciidanka xaaladooda iyo say yihiin oo saxa u keenay. Xudayfa marka cajiib buu lahaa radia allahu canhu. Walidaalika nabiga alayhi salaam wuxuu baray munaafiqiinta asmaadooda, hebel, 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 hebel buu baray.
Waxyaabaha oo maaragtay Cumar baa weydiiyey, ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyay, anigoo nabiga ma igu daray munaafiqiinta?" Mayu ku yidhi, laakiin qof dambe oo i weydiinaya arrintaas oon ka hadlaya ma jirto. Marka Xudayfa waa ninkaas saxaabigaas oo yaabka leh, radia allaahu canhu. Marka Xudayfatu bnu Yamaan radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Wa kuntu as'aluhu", nabiga waxaan weydiin jiray, "can ishari makhaafata an yudrikanii", sharkaan weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii, inuu isoo gaadho sharkaas. Faqultu: "Yaa rasuul Allah", mar ka mida su-aashaan weydiiyey, marka sharkaan weydiin jiray. Walidaalika kutub badan baa laga qoray Xudayfa riwaayaadkiisa, risaala laga qoray, magister oo kutub riwaayaad iyo hadaladiisi iyo aahaartiisi risaala laga qoray. Marka radia allahu canhu wuxuu yihi: "Kuntu as'aluhu can ishari makhaafata an yudrikanii", waxaa nabiga weydiiyey oo weydiin jiray caadatan sharka inuu igu dhaco dartii. Faqultu: "Ya rasuul Allah, ina kuna fi jaahiliyatin wa shar", waxaan ku jirnay wakti jaahiliya. Jaahili waa islaamka ka hor yaan ku jirnay, jahli baan ku jirnay. Cilmi may jirin miyaa? Cilmi wuu jiray, laakiin cilmi saxa oo diini oo islaamiya maa jiray? Maya. Kutubtii horena way indiraas, way baaba'day, wax la bedelay iyo waxay noqotay wax lagu daray. Marka cilmi saxan oo diiniya oo Ilahay lagu caabudo ma jirin. Saasaa keentay in Ilahay Nabi Maxamed soo saaray alayh isalaatu wasalaam. Marka kuna fi jaahiliyatin, jaahiliyaan ku jirnay, wa sharin, iyo shar. Haddii shar ka weyn ma jiro, qofkuna mushrik yahay, shar ka weyn ma jiro. Midda kale, waxay ahaayeen dad iska banaysta wax walba, wax badan bay ka xishoon jireen. Ogow hadda sadaqada way yaqiineen, xajka way samayn jireen, runta way jeclaayeen, beenta way nabcaayeen, hamoodin. Laakiin waxay samayn jireen dhanka kale, nin walba ninku ka xoog badan yahay inuu wax walba ku sameeyo, dulmi xadaafa, shirki, khamrada, meelaha qaar zinada ku badnayd jaahiliyadu. Marka waxaa ugu muhiimsan diin may haysan, caqiide saxa mayna haysan, caqiide saxa maysan haysan. Marka wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Wa kuntu as'aluhu can ishari makhaafata an yudrikanii", sharkaan weydiin jiray inuu isoo gaadho, sharkan oo ka cararay. Idraag waxa wax inay kusoo gaadhaan. Faqultu: "Ya rasuul Allah, ina kuna fi jaahiliyatin wa shar", jaahiliya shar baan ku jirnay. "Fajaa'ana Allahu bihada alkhayr", Ilaahay baa noo keenay khayrkan. Fajaa'ana Allah, Ilaahay baa noo keenay hada alkhayr, bihada alkhayr, khayrkan. Khayrka wuxuu ka wadaa risaalada nabiga alay salatu wasalam, waxyiga Ilahay soo dejiye taasuu ka wadaa. Fahal bacda hada alkhayri min sharin, khayrkan shar miyuu ka dambayn doonaa? Waa mustaqbal, wax soo socda waay. Qaala rasuulka alay slam wuxuu yihi: "Nacam, waa ka dambaynaya." Qultu: "Wahal bacda dalika shari min khayr?" Sharkaas hadduu yimaado khayr ma ka dambayn doonaa asagana? Qaala: "Nacam, haa, khayr ba ka dambayn doonaa, laakin wa fiihi, waxaa ku dhex jira, dakhanun, waxaa ku jira qiiq saafi ma a waay. Dakhan waa waxaan aan saafi ahayn oo qiiq ku jira. Hadda hawada markay meel gubato, sooma arkin, hawada waxay noqonaysaa hawadii qiiq baa ku jira, hawo saafi a ma laha. Marka addakhan waa did safaa, saafinimada wax ka soo horjeeda waay. Marka qiiq baa ku jira waay, bimacnaa khayrna waa jira, shara wuu dhex socdaa, shara wuu dhex socdaa. So hadda waqtigeenan maaha. Qultu: "Wamaa dakhanuhu?" Qiiqa ku dhex jira muxuu yahay? Wamaa dakhanuhu? Qaala: "Qowmun", waa qoom, "yahtaduuna bigayri hadyi", ku hanuunaya hanuunkayga mid aan ahayn, yacni diintaydii saxa kuma socdaan. Tacrifu minhum, waxaa taqaanana waa tacrifu, waad garan, minhum xaggooda, waxay ku sheegayaan wax fiican oo sax xagga diinta. Wa tunkiru, waxna waad ku inkiraysaa. Maxay isku dareen? Shar iyo khayr, sharka isku dareen. Tawxiid bay samaynayaan mararka qaar, shirkina waa ku dhacayaan. Sunnay samaynayaan, bidcana way samaynayaan. Salaaday tukanayaan, xumaantiina way samaynayaan. Soo ma arkaysid?
Waa muslimiin laa ilaha illa bay leeyihin, way isdilayaan, xaqdarra isku dilayaan, dhiig bay daadinayaan, dhiig xaqdarra bay daadinayaan, waa fitan. Qultu fahal bacda dalika alkhayri min sharin? Khayrka kadib shar ma jira? Qaala nacam, kaana waxa ka sii buu jira ducaatun calaa abwaabi jahannam, ducaad baa jirta albaabada naarta taagan jahanama. Bimacnaa albaabka naarta taagan waxaa laga wadaa qof albaabkan taagan waayo gurigan kusoo geli rabaa, jahanamay ku geli rabaan, banaanka taagan yihin lakin soo geli rabaan. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum, qofkii aqbala, ilayhaa, qofkii xagga naartaas ay ugu yareen aqbala, qadafuuhu fiiha, naartay ku ridayaan. Qultu ya rasuul Allah sifhum lana, yani jallihim lana, noo kashif, noo fayd, noo caddee, jallihim lana, ikshif lana, bayin lana, sifhum lana, noo tilmaan. Qaala hum min jildatina, meel kale kama iman, dad kale ma aha, waa dad aan isku ooganahay. Jildiga waa haragan kore, oogada sare waay, waa qooma isku mid nahay. Yani saxaabadu la hadlaya soomaha. Marka niman idinkoo caraba wey macnaha fahm, waa Soomaali, macnaha Soomaali marka dhexda laga cabiro dadka muslimiinta iyaga qeyb ka mida wey, macnaha iyagu jinsi markaa ma kala islaamka dadka muslimiinta ah ee meesha ku nool qeyb ka mida way. Nacam, min jildatina. Ayib, marka oogadeenoo kale leeyihiin, haraggeenoo kale leeyihiin, waa isku nooc baan nahay buu ka wada nabigu alayh isalaatu wasalaam, dad inaga duwana meel kale ka yimid ma aha. Wayatakalamuuna bialsinatina, waxay ku hadlayaan luqadan ku hadalno. Alsina, allisaan asalka carabka waay, laakiin luqada carabiga waa waasac, waxaa loo isticmaalaa luqada caadiga, lisaan alcarabi, lisaan alurduni, lisaan alinjiliizi, waa luqo. Hadda luqa laga wadaa marka. Wayatakalamuuna bialsinatina, luqada ku hadlayna ku hadlayaan, luqadaaday kugula hadlayaan. Taana waa ka sii daran tahay, way kusoo jiidanaya qofka luqada ku hadlaya. Qultu famaa ta'murunii, maxaad i faraysaa, in adrakanii dalika, arrinta hadda igu timaado? Qaala, xadiiska sidaas fasiraya, talzamu jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda laazim oo ha ka dhex bixin, jamaacada muslimiinta ha ka dhex bixin, waa imaamahum iyo madaxweynahooda. Imaam waxaa laga wadaa madaxweynuhu ama ha noqdo khaliifa ku magacow, ama boqor ku magacow, ama madaxweyne ku magacow, ama suldaan ku magacow. Madaxweynaha meesha xukuma waay. Sulda dowladeed meeshay ka jirto oo islaama guud ahaan ninka xukuma unbaa laga wadaa madaxweynaha. Ama islaamka oo dhan hal mar madaxa ka noqdo, ama waa hore taa u dambeysay meeshu asagu madaxda ka yahay madaxa ka noqdo, taasaa laga wadaa. Waxaad laasimtaa muslimiinta jamaacadooda, laazim ha ka dhex bixin muslimiinta, macnaha diintooda iyo caqiidadooda iyo islaamkooda iyo wareegga ay ku jiraan ha ka bixin, oo keligaa marka waraabuhu ku cuno, keligaa waraabuhu ku cuno. Taas waa mid. Imaamkana laazim, liannaha jamaaca ma jirto imaam la'aan, ogaada. Madax la'aan miyay jamaaco jiraysaa? Abadan. Madax la'aan jamaaco ma jirto. Jamaaco madaxna ma jirto haddaan la adeecayn. Waa isku xidhan yihin saddexda arrimood. Jamaaco ma jirto hadduuna madax jirin, madaxna ma jirto haddaan la adeecaynin. Waa masale muhima. Saddexda arrimood waa isku xidhan yihiin, waaba qadar alloo saa u dhisan waayo, qadar alloo saa u dhisan. Walidaalika qur-aanka Allah suurat albaqara wuxuu yidhi malaa'igtu kula hadlay, inii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifa macnaha waa maxay? Waa hogaamiye. Waa meeshay culum ka qaateen inay waajib tahay inuu jiro madaxweyne markaa muslimiinta xukuma, waa ilaa noloshu ma socon karto. Qof haddii kale qof walba qofka xoog badan yahay buu cunaya, soo ma? Hadduuna qaanuun jirin, nidaam qaanuun ulghaab waxa la dhaha jira, qaanuunka duurka ayaa jira. Qof walba qofka xoog badan inuu cuno, wuxuu raba inuu ku sameeyo. Cadaalad ma jirto, maxkamad ma jirto, qaadi ma jiro, ammaan ma jiro, nabad ma jirto, ma jirto. Waxaa noolaan un qofka xoog badan, dad kalena waa lagu tumanaya. Taas way macnihi. Walaalka islaamka waxay yidhahdeen in xaakim muslima uu jiro waa waajib, oo muslimiinta hoos joogaan, way muslimiinta hoos joogaan. Walaalka nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, jamaacada muslimiinta ka dhex bixin, xagga caqiidada kaga bixin waayo iyo diinta ha ka dhex bixin, oo jismigooda dhisan ha ka dhex bixin, oo meel kale adugu Gooni hagu istaagan waay oo iyaga dhib ha ku samaynin, iyo wa imaamahum, madaxdooda. Ayib, qultu fain lam yakun lahum jamaacatu walaa imaam, ka waran haddayba dhacdaba inaysan jamaaco muslimna jirin, imaamna jirin, ilan meeshii dowladdii waa baaba'day ba ka soo qaata, nin walbana sidiisu isaga waa si Soomaalida ku dhacdo kale masalan, ama wadamo badan muslim hadda haysata. Maxaa xala? Xaggeen aadaa? Kooxa kooxay dadka noqonayaan sooma markaas boqolaal kooxood bay noqonayaan oo nin walba leeyahay anigaa quman hala raaco. Musiibo weye. Marka maxaa samey rasuulka Ilaahay? Qultu fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, jamaaca isku xidhan iyo imaam haddayna jirin maxaa sameeyaa? Madax ba yani. Qaala factazil tilka alfiraqa kullaha, factazil tilka alfiraqa kullaha, ka fogow kooxaha dhammaan, walow an tacuda, haba noqoto inaad ku qaniinto, inaad qaniinto biasli shajaratin, geedba qaniin haddaa rabtid, waa mubaalaga waay, geed meel ku yaallaba afka ku qaniin oo ku dheganow, waxaa samaysaba iskaga fogow qolyahaas, xataa yudrika almowt, ilaa ay geeridu kaaga timaado, wa anta calaa dalika, adoo arrintaa ku sugan. Horta xadiisku waa kaas ee muxaadarana ku saabsan tahay. Xadiidkan marka yaabka leh, culimadu waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan qadar aada u weyn oo fiqhiga ku sugan iyo fawaa'id aad u badan iyo qawaacidii usuulba ku sugan. Qofkii qaatana waa badbaadaya. Xadiidkan ayaa ku sugan oo qofka xadiidkan qaata diintiisana u badbaadaysa, cirdigiisa iyo sharafkiisa u badbaadaya. Waana qofkaas wuxuu isku ilaaliyey Ilaahay rasuulkiisa waxay amreen ayuu isku ilaalinaya maarta. Marka arrinta koobaad waxaa weeye, waxaa laga qaadanaya fiqiga Ilaahay siiyey Xudayfa radia allahu canhu. Xudayfa fiqiga ilahay siiyey masalada koobaad waay. Guud ahaanna saxaabada radia allahu canhum dad yaab lay ahaayeen. Ilahay Nabi Maxamed buu doortay alayh isalaatu wasalaam, wuxuu u doortay dad oo asagu soo xulay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu rabu doortaa soo maha. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilahay wuxuu ka doortaa malaa'igta rusul, dadkana wuxuu ka doortaa dad buu ka doortaa. Nabi Maxamed buu Ilahay doortay, wuxuu u soo xulay dadkii ugu habboonaa oo waqtigaa garab istaagi lahaa. Quluubtanna Ilaahay baa og, alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, adu ma garan kartid, ma garan kartid. Marka Allah baa u xulay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed saxaabada. Marka dad yaable ay ahaayeen saxaabada radi allahu canhu. Marka su-aalahoodu way kala duwanaayeen. Xudayfa marka miisadan la yaabka leh ayuu lahaa. Culum waxay leeyihin waxaa keenay, waxaa laga yaabaa inay tahay axaadiis fitan oo badan buu wariyay Xudayfa, marka taasuu ogaa, markaasuu su-aasha nabigu weydiiyey alayh salatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiistaa kale inuu nabigu yihi alayh salatu wasalaam fi saxiixi Muslim, xadiisu Xudayfa naftiisa, tucradu alfitanu cala alquluub. Fitanka axaadiis ayaa sharxaysa, iscadaynaysa. Quluubta waxaa loo soo bandhigaya fitankii. Nacam, carda alxasiiri cuudan cuudan, sida loo sameeyo xasiirka. Xasiirka waa cawda. Dhalinyarada cusub saan u fahamsiiyo, kaarbadkan marka la sameynayo makiinad baa samaysa, laakiin kaasoo kale waxaa jira yaryar oo sajaad, waa sajaad oo kaleeto waayo, oo baadiyihii marka la joogay iyo Soomaalida hore kan maysa haysanin, kaasay tolan jireen. Marka waxaa laga samayn jiray ha darmo wey, darmo wey. Marka geedaa laga sameeyaa. Hadda geedka timirtoo kale laga samayn karaa, geedka timirta samayn arkay yaa laga samayn karaa, kaas oo kale way ku sheegaya marka, oo kaas wey xasiir kaas way. Marka wuxuu yidhi sida xabad xabad la isugu keeno maarta, hal mar may samaysantaa? Maya, kolba xabad la soo qaada, kana la garab gelinaya, kan kale la garab gelinaya, kan kale la garab gelinaya. Waa fitankuna mid mid bay kugu imaanaysaa, way isdaba socotaa, laakiin meesha fitanku ku imaanaysana waa qalbiga. Fa ayu qalbin ushribahaa, fitnooyinkaas qalbigii la cabsiiyo oo fitnadu ay ku badato, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, waxaa fuulaya calaamado madmadow. Nukta waa nuqta waay, gabal gabal yar yar oo madow ah ayaa fuulaysa, meeshay fuulaysaa.
Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbigii diido iska celiyana oo diintiisa iyo khayrkiisa iska celiyo, nukitat fiihi nuktatun baydaa, waxaa lagu calaamadinayaa calaamado yaryar oo cadcad yaa la saaraya, xataa tasiira alquluubu, ilaa quluubta ka noqoto, calaa qalbayn, laba qalbi bes, qalbun abyad, qalbi cad, mithla asafaa, oo ah dhagaxa saafiga oo kale, dhagaxyaasha oo biyaha ku jira maarata oo saafiga oo aadka u dhah oo maarata, laa taduruhu fitnatun maa daamat isamaawaat walard, wax fitna ahba ma dhibayso qalbigaas. Waa qalbi Ilahi u naxariista oo diintiisa fahmay oo iska celinaya fitnadu iska celinaya. Wayasiiru alaakharu mirbaadan kaljuuzi mujakhiyan, wuxuu noqonayaa madow, wuxuu kaloo noqonayaa koob oo kale, kalkuuzi waa koob caadiya, koobasha caadiga koob waa mujakhiyan, yacni la gembiyey ama xagga afka loo rogay oo dabisi kor loo taagay, afkiisana hoos loo foorariyey, la foorariye waay, yani mankuus calaa fuwahati, afka loo xagga loo laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah. Wanaagiisa iyo khayrkiisa waxay daba socdaan wuxuu naftiisu jeceshahay. Wax alla waxay naftiisu jeceshahay baa khayr ah, waxay naftiisu neceb tahayna waa shar. Miisaan sharciga ma haysto, wuxuu wax ku kala saaro miisaan sharciga kuma socdo. Labadaas qabsan. Marka xadiiskaas ayaa iyo axaadiista la midka ah oo saxaabigana warinaya yaa ku xambaaray baa la yidhahdaa nabiga inuu weydiiyo su'aashan oo kale, su'aashan oo kale inuu weydiiyo. Calaa kulli xaal, xadiiskan wuxuu ku tusinayaa saaxiibada iyo ducaadda inta noocay yihiin ayuu ku baraya, iyo noloshan fitanka yaalay ku baraysa. Culimadu way fahmeen salafku Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, yani imtixaankii ku dhacay markii ugu dambeysay caaqibiisu maxay noqotay? Rifcatu daraja. Fitnadaa ka badbaaday oo igu darayd tii naagaha, gabadhii gurigeeda joogay iyo kuwii kaleba oo maarata xabsi buu ka doortay suu Ilahay uga badbaadiyo fitnadii, waa ka badbaaday. Taas oo kale way. Walidaalika inahu min almukhlasiin, kuwa Ilaahay xulay bay ka mid yahay subxana wa taala. Nabigana alay slam ka yidhi: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkii wataay, qofka la saaxiibaysa iska ilaali. Ibnu Siriinna wuxuu yidhi raximahullah, oo Anas mawlihiisii ahaa, Anas ibnu Malik: ina hada alcilma diin, fi muqadimati saxiixi Muslim, bilowga saxiix Muslimka ayaa lagu soo wariyay atharkan sanadkiisa wata. Diin weeye, fanduruu canman taakhuduu diinakum, diinta cidaad ka qaadanaysaan iska ilaaliya. Waa Ibnu Sirin halkiis. Cali bn Abi Talib wuxuu yidhi: annaasu thalaatha, dadku waa saddex: caalimun rabbaani, caalim rabbaani, rabbaani waa Ilahi loo nisbeeyey, cilmigiisu ku camal falaa, dadkana wuu baraa dadka diinta. Rabbaani macnaheed intaas waay, cilmigiisana waa ku camal falaa, dadkana waa baraa, asagana waa ku camal falaa, waa rabbaani. Ilahay baa loo tiiriyey subxana wa taala. Wa mutacalimun calaa sabiili najaah, qof cilmigii baranaya isagana waddadii saxdeed ku socda oo caalimkaas khadkiisa haysta, waa calimun Allah halkiisa ogow. Wa hamajun rucaac atbaacu kulli naaciq, iyo dad kaloo iska caamat lmuslimiin oo iska indhala, hamaj iska indhala, oo qof kastoo wax u sheega iska raacay. Youtuber miyaad dhahdan? Ha, waxaa la sheegay, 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 waxaa la sheegay. Wixii hadda lama oga wuxuu yahay, ma runba ama beenba. Hadda balada taagan waxay ka mid tahay Minneapolis. Waxaa la keenay masaajidda, waxay keeneen Minneapolis masaajidda ku haysta Masjid Abubakar Sidiiq baa ka mid ah masaajid badan. Wiil Soomaaliya youtubera la keenay oo dhalinyaro ah, magaalada meel laga maro, meel laga istaago. Hadda wiilka cilmi badan malaha ogow, wuxuu caan ka yahay uun baraha bulshada ay daawadaan. Gabdhihii iyo raggi baa isdhex galay, waa la kala celin waaye. Waa runa, gabdhihii wiilashii sawir qaac, sawir kooxo, waa la kala reebi waayey. Marka qofkan wuxuu sheegayo qoman ma jiro runtii, oo haddaad u fiirsato wax diinoo qoman uu sheegayo ma jirto, isagaan waxba hayninba. Laakiin wuxuu caan ka noqday Baraha media wax socon karo. Halkaa waxaan ka fahmnay in culimada loo baahaya media in laga barto. Ficlan salafiyiintu way ka cararaan mediaha, waxay diidayaan inay qalbigooda been u sheego oo dhahdaan waxbaa tahay, xoogaa alla kacabsi baa ku jira, khayr baan u rajaynaynaa. Laakiin mushkiladda dhacday waxaa weeye dad baa qabsaday meeshii, maxaa samaynaya? Qofka waxaa weeye cashir ma fadhiisanaayo, kaasaa sheekh u ah bahalkaas. 90% odayaasha Soomaalida cashir ma dhegeystaan abadan, 90%. Xaggee sheekh u ah bahalkaas? Hadduu wax u baahdo meeshaasuu weydiiyaa, hadduu rabo inuu wax dhegeysto halkaasuu kala socdaa. Sheekh fiican, mid wanaagsan, mid tacbaana, mid waxba aqoonin, mid jaahila, dad aan la aqoonin xataa gaali muslim waxay yihiin oo sheekh iska soo dhigay, maxaa ka ogtahay adiga? Waxba kama ogid. Marka mushkiladda jirtay ka mid tahay. Marka saddexdaasay u qaybsamaan buu Cali bin Abi Talib. Ducaad waxaa waye caalim rabbaani ah oo diintiisu sax tahay, iyo ma aragtay mutacalim oo diintiisa sax u baranayo oo dadkii ahalka u ah ka qaadanaya, oo dardaarankii Maxamed Ibnu Siriin oo Imaam Maalik iyo keyrkood bay ka hadleen, diintan cid ka qatan iska ilaaliya, iyo Cali bin Abi Talib saddexdaa u qaybiya. Halkan waxaan ka fahmnay caamat almuslimiin la baabi'in karo, caamat almuslimiin waa la halaagi karaa. Masala halisa waa masala aad iyo aad halis waa. Marka ducaaddu hadda jirta, ducaadda hadda jirta, Sheekh Cubayd raxmatullahi caleyh waa dhintay, wuxuu yidhi ducaadda hadda joogta waxay u qaybsamaan saddex. Hadalka salafka iyo culimada waa muhim jiddan. Ducaaddu waxay u qaybsamaan saddex: ducaatu alxaq walbasiira, kuwaas oo ducaadda xaqda ah oo cilmiga u leh. Maxaa Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi markuu ka hadlahayey dacwada, wuxuu ka hadlahayay aayaddii ana waman itabacanii, maxay ahayd? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Waa aayadda ku caddaynaysa dacwada saxda ah waxaa lagu bilaabo iyo meesha la mariyo. Qul haadihi sabiilii, dadka u sheegnay Maxamedow, tani waa jidkan raacayo, kan waay, waa wax soo socda, hadalkan kadib waxaa imaanaya waay. Qul haadihi sabiilii oo muxuu yahay? Adcuu ila Allah. Dadka maxaan ku xidhayaa? Allah. Naftayda ku xidhi maayo, kooxdaydana ku xidhi maayo, waddankaygana ku xidhi maayo. Dadka waxaan ugu yeedhayaa Allah subxana wa taala. Khali dariiqada qaadiriyada maxaad ku taqaanaa? Masalan tusaale misaal baan siinaya. Indhaha isku qabta, beeca waxooga waa laga qaadaa ay leeyihiin. Indhaha la isku qabtaa, waxaa lagu meerinayaa, waxbaa lagu sheegaya, waxaas tagtaba dhahaysa sheekha waa lagu dariiqo siiyey. Marka ma sheekhaa lagugu xidhay mise Ilahay baa lagugu xidhay? Okay, axzaabta muslimiinta hadda jirta, Ikhwaan Muslimiin ka soo qaad, suruuriyiinta, kuwa dadka ahlu sunnaha sheegta dhexdoodan ka hadlayna, marka shiicada la barbar dhigaan ka hadlayna. Ikhwaan Muslimiin, suruuriyiinta, ahlu sunna saxa maaha, laakiin Ikhwaan Muslimiin, suruuriyiinta, waxaan oo dhan iyo maarata hadda masalan Soomaalida ka soo qaada, boqolaal xisbi oo wadaadda leeyihin baa ka jirta. Waxbaa lagu barayaa, diin baa lagu sheegayaa, laakiin waa lagu soo barbaarinaya. Xagee lagu wadaa mataqaana? Darajaa lagu soo gaadhsiin. Waxaa leeyahay ninkan haamishi waaye, haamishku ku jira. Haamishka macnaha waxaa weeye, haamishka waxaa la dhahaa kitaabka marka la qoro oo nuqda saa loo qabto, hoos waxaa lagu qoray yarka halkaa hoos saaran, maxaa la dhahaa? Ha, haamish baa la dhahaa. Marka dadka waxa la baraya ku leeyahay haamishi waaye, dhuuxiyaa ah inta xisbiga ku jirta. Caalim noqo, mutacalim kasta noqo, wax kasta ahaw, haamish baa tahay weli ilaa darajo lagu soo gaarsiiyo xisbiga lagugu daro oo beeca lagaa qaado. Ma lagu sheegaya, lakin inta hore o dhan intaa taqriir ba lagaa qori. Sida maasuuniyada u shaqeysa waaye, wax sax maaha. Diinta meel ay kaga jirta xaggeed ku arteen? Weligina ma maqateen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo waxaa samayn jira? Yay ka khaldami kartaa tusaale ahaan. Marka daaciga runta ah, adcuu ila Allah, dadka Ilahay ku xir subxana. Adiga waxa laga yaabaa berri inaa fidnoodaba, laakiin dadkii Ilahay baad ku xirtay subxaana wa tacaala. Ilahay caabuda, Ilahay ateeca. Hadda adiga khaldanto waa khaldantay. Sheekhu hadduu khaldamo wuu khaldama, lakin dadku Ilahay bay caabudayaan subxana wa tacaala, Ilahay bay caabudayaan.
Marka adcu ila Allahi calaa basiir, shardiga labaad waaye calaa basiira. Ikhlaasna waa ku tusinaysaa qofku inuu isku dayo inuu diinta ay dhab ka tahay, serious inay ka tahay oo dhab ka tahay oo Ilahay dartii ula jeedo. Taas waa masale adag waay runtii oo qulubta inkaaray qabtaa. Calaa basiira, calaa cilmin bay culimadu yidhahdeen, waa inuu qofku wixii cilmi u leeyahay. Tabliiq aan ka soo qaadno, tabliiq ka soo qaadno. Ayib, tabliiqa waxaa waaye bax cilmi waa kugu soo degayaa. Tusaale ahaan hadda idinku sheegaya, bas tusaale idinku soo qaadaya. Bax cilmigu waa soo deganayaa bay kuleeyihin. Masaajidda in wax lagu barto dadka way ka kaxeeyaanba. Kuwan ku warnin waxaan waa khaldan tahay, ma ka daysaan, gaal baa tahay bay dheheen. Gaal tabliiq takfiira weligiin ma aragteen? Dadkii dhihi waa masaakiin tabliiq ma jirta arrintaas. Ha, qaadiriyadu way takfiiriyaan soo maa? Hadda dariiqooyinka way takfiiriyaan, waxay dhahaan wahaabiyiinto dhan gaalo waay. Wax iyagu wahaabi u yaqaanaan de wahaabi maba jire. Allah huwa alwahaab, Ilahay baa wahaab subxaana wa tacaala. Laakiin waxay ka wadaan caqiidadii Maxamed, Sheekh Maxamed Cabdulwahaab ayuu haysta, taasay ka wadaan. Dadkay rabaan inay kugu diraan oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab wax khalad hadduu la yimid waa un sheekhe, waa la iska tuuri soo maha. Laakiin keen meeshu khaladka kula yimid, dadku waxay u haystaan in sheekhaas la daba socdo. Ma jiraan waxaas, wax jira maaha. Culimada nin ka mida weeyo caalima oo daaci ahaa raxmatullahi caleyh oo imaama, laakiin hadduu khaldamo culimada radinayaan, hadduu ahlu sunnaha khilaafo wuxuu ku khilaafo radinaya culimada intaas. Marka waxaa waye muhiimaddu waxa waaye Sheekh Maxamed Abdulwahaab hadduu khalad la yimid khaladkiisii culimadu radinayaan, ee adigu keen meesha ku khaldamay, ilan waa bashare. Marka muhiimaddu waxaa waye caqiidata ahlu sunna waljamaca sheekhu miyuu kasu khilaafay? Maya, lama hayo. Masaa'ilkuu qoray waa masaa'il looga horreeyey. Weliba kutubtiisa 99% wuxuu ka soo qaatay kutub Ibnulqayim wa Ibnu Taymiya lilcilm. Kutubtiisa 99% wuxuu ka soo qaatay hadaladii Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya ka soo qaatay sheekha raxmatullahi caleyh. Marka ducaad wuxuu yidhi waa ducaad xaq oo dadka diin saxa ugu yeeray, iyagana cilmi wixii u leh oo wixii baranaya waay. Cilmi u leh macnaheedu maaha inaad caalim tahay, laa. Masalada haddaad si fiican u taqaanid oo sax u taqaanid waa taqaana, laakiin daaci baa noqonaya haddaad tiraahid laabudda min cilmin. Laakiin dadkan qofka waa u sheegi kartaa waxa taqaano oo saxan, taana qof kaa hor istaagi kara ma jiro, qof oranaya ma jiro. Dadka dacwo uma fidin kartid, waxa taqaano qofku diidaya ma jiraan. Muslimiinta o dhan ducaad waa. Laakiin haddaad tiraahid daaci baa noqonaya oo una banbaxaya oo dadkan diinta baraya, laabudda min cilmin, wa ilaa dadka maxaa baraysa? Marka ducaad oo maaragtay ahlu xaqa. Ducaadda kale ducaatu ljahli, qofkan daaciba ma aha, takhasuskiisu waa masalan xisaab, riyaadiyaad, ama waa handasa. Handasa ma garanaysaan? Waa injineer, ama maaragtay waa takhtar, laakiin waxoogaa thaqaafa islaamiyu leeyahay, daaci buu noqonaya cala tuul. Ma maqasheen daaci la yidhaha Camru? Camru muxuu ahaa fi Masri? Camru hebel, gabdhihiyo wiilashu isku daraa, saneemaad moodaa markuu keenaya, gabdhihii wiilashu isku darayaa, meel weyn oo la fadhiisanaya, sheek daaci hebel baa lagu leeyahay. Soomaalida hadda ducaad noocaasa kusoo badatay oo ciidda ka badatay. Marka qofkii jaahil weeye, cilmiga ma baran, weligii dalab cilmi ma samayn. Mushkiladda jirta waxoogaa thaqaafa islaamiya uu samaystay, wuxuu iska sheegay. Dadka caamatul muslimiinna waa siduu Cali sheegay oo hamatulhamaj waay, qofkii u yeeraa waa iska raacayaan, mushkilo waay. Marka qofka hadduu fasiix noqdoba oo warkiisa uu dadka gelayaba way raacayaan, wuxuu sheegaya sax miyaa ma aha miyaa ma kala yaqaanaan. Taas waa musiibo weyn wey. Marka dadka uu luminaya qofkaas. Waa miduu nabigu laha alayh salatu wasalaam dadka markuu ka hadlaayey cilmiga wuu tegi doonaa, markay dadku samaysan doonaan ru'uus juhala ah, culamaa dhimanaysa, macnaha wax ka dhaxlaya cilmiga wixii ka qaadanaya. Kadibna waxay samaysan doonaan madax culimo isaga dhigta oo rag culimo ah laakiin aan culimo ahayn, oo naftoodana lumiya dadkana luminaya. Oo marka kuwaasna waa jahli. Waxaa jira qolo saddexaad buu yidhi Sheekh Cubayd oo ah ahlulbidac walhawa, dad culimo ah oo diinta yaqaan ficlan, laakiin waa ahlu bidac, waa shiici, waa khaariji, waa muctazili, waa maaragtay 100 kooxood waay oo maaragtay. Marka ragga dadka noocaasa ee ducaadda ah Oo cilmigiina yaqaan, laakiin munxarifiin oo khadkii saxdaa ka leexda waa, ama caqiiday kaga leexdeen, ama waa adduunye raadis iyagoo sax u garanaya diintii, ama waxay raadinayaan inay raaligeliyaan shucuubta ama dowladaha masalan, waxbay raaligelinayaan. Culimada noocaasana ayagoona dadkay baabi'inayaan. Walka nabig alay slat slam wuxuu yidhi: Inamaa akhaafu calaa ummatii ala'immata almudiliin. Waxaan uga cabsi qabaa ummadayda imaamyaalka dadka baadiyanaya. Qofku waa imaam, cilmi wuu leeyahay, laakiin khad xun buu haystaa, markaasuu dadka baabi'inaya, mushkila waay. Marka xadiis Xudayfa radia allahu canhu wuxuu ina barayaa masaa'il cajiiba oo runtii aad la yaabaysid marka aad fiirisid oo masaa'ilkan uu kaga hadlay. Marka xadiidkan culimada aad iyo aad bay u sharxeen, culimo badan oo aad u badan ayaa sharaxday. Sheekh Cubeyd baa ka mid ah, waxoogaa sharax kooban sharxay. Waxaa ka mid ah Sheekh Saalix Alfawsaan iyo culimo kale waaweyn baa sharaxday. Marka shuruuxdooda ku laabta, aad bay u sharxeen xadiidka si aad si fiican ugu fahamtaan. Xadiidka xaqiiqa ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaya xadiisku in Ilaahay qadaray qadaran wa kownan, qadarka oo qasab inuu dhaco ah, in imtixaan iyo fitan iyo mashaakilaad jiraan laabud. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: Alif laamiin, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku waxay u maleeyeen in la iska deynay inay yidhahdaan waan rumaynay iyagoon la imtixaanin, iyagoon la imtixaanin abadan. Walaqad fatana aladiina min qablihim, waxaan imtixaanay ku iyo ka horreeyey. Falayaclamana allahu aladiina sadaquu wala yaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuxuu banaanka soo dhigay cilmigan. Ilaahay subxaana wa tacala wax walba awalba waa ogaa. Maxaa laga wadaa fala yaclamana Allah? Ilahay waa ogaanaya. Maxaa laga wadaa? Ilahay soo ma ogeyn? Waa ogyahay, lakin waxaa laga wadaa laba midun, bimacnaa caalima, bimacnaa mayaza. Ilaahay waa soo sooci, waa soo saaraya, dadku kala tusi, bimacnaa tamyiiz baa laga wadaa, wuu soo kala saari kuwa runta ka sheegaya diintaada iyo kuwa beenaalayaasha ilah soo kala saari. Ama in la yidhahdo waxaa laga wadaa cilmu aljazaa, qofku markuu wixii sameeya lagu abaalmarin, soo maha? Ilahay waa ogaa inaad samaynaysa, laakiin markaad wixii samayso hadday khayr tahay khayr baa lagu siin, haddaad shar tahayna shar baa lagu siinaya. Marka cilmigaasaa laga wadaa, cilmiga la iska abaalmarinaya waa ee awalba Ilahay waa ogaa subxana wa tacala, lakin Ilahay dadkuma xisaabiyo cilmigiisa azaliga ah ilaa adigu aad ku camal fasho wixii, markaasa lagu xisaabinaya. Marka aadam macnaheedu sidaas wey. Fitnaduna waa imtixaan, qofku muslim baana lagama yeelahayo. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu. Munaafiqiin baa ku jira oo oranaya mu'miniin baa nahay, laakiin ma jirta arrintaas. Allah waa diiday subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah yidhi: maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Ilahay waa kala saaraya subxaana wa tacaala kuwa wanaagsan, idinku dayn maayo saa tihiin, ka wanaagsan iyo ka xun waa la kala saaraya. Idan imtixaanku wuxuu kala saarayaa dadka khayrka iyo dadka sharka wuu kala saaraya Allah subxana wa taala. Alimaam asaxaabiy aljaliil Xudayfat bnu Yamaan radia allahu canhu dadka khayrka weydiin jireen buu yihi. Khayrku waxaa weeye acmaasha saalixa, caqiidooyinka wanaagsan, mucaamalada xalaasha ah, waxaasay weydiin jireen. Laakiin anigu waxaan weydiin jiray sharka, anigoo ka carara inugu dhaco. Shaacirka muslimka wuxuu yidhi: caraftu shara laa lishari, sharkii baan gartay, laakiin shar ahaan uma baran, yani uma baran, laakiin litawaqiihi, inaan iska ilaaliyo baan bartay. Waman laa yacrif ishara can alkhayri, waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih. Qofka aan khayrka sharka kale aqoonin sharku ku dhici doona, marka dambe sharku ku dhici doona qofka. Marka waxaa la rabaa inuu barto xaqa bibaraahiinihi wa xujajihi wa adilatihi, xaqa inuu ku barto adiladiisa iyo xujooyinkiisa. Wa ilaa haddaad xaqa baratid lakin daliilkiisa aad aqoonin, daliil baa lagu keeni, kama jawaabi kartid. Fitnadii markaa ku asiibaysa, fitnadii baa ku asiibaysa. Ayib, marka qur'aanku wuxuu u yimid inuu kala caddeeyo iimaanka iyo kufriga, tawxiidka iyo shirkiga. Nabiga alayh salatu wuxuu kaloo qur'aanku caddeeyey xalaasha iyo xaaraamta, akhlaaqda fiican iyo midda xun. Waa saas diinta islaamka, waa laba iska soo horjeeda, laba iska soo horjeeda waay.
Culimaduna kutub bay qoreen, waxay qoreen inay caddeeyaan tawxiidkii iyo shirki, waxay caddeeyeen kufrigii iyo munaafiqnimadii, waxay caddeeyeen caqiidatu ahlisunna waljamaaca iyo caqaa'idka ka soo horjeeda. Marka waxaanu weydiinaya imaam, weydiinaya saxaabigu nabiga alayh salatu wasalaam waa masaa'ilkaas oo dhan. Oo hadda caqaa'idka munxarifka waxaa ka mid ah oo Soomaalidu haystaan caqiida alashcariya ka mid ah, caqiida alashcariya ka mid ah. Wax badan bay ahlu sunnaha ka waafaqsan tahay, laakiin masaa'il badan bay ku khilaafsan tahay. Marka masaa'ilka noocaas oo kale inaad iska garata waaye, inaad iska garata waaye. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaadno Qur'aanka, waxay ka aaminsan yihiin carabiga inuusan Ilaahay ku hadlin. Soo masale dhib yar maaha, waa masale adag, laakiin Qur'aankan aan akrinayno kii Ilaahay ku hadlay maaha. Macnaha macnuu Ilaahay ku hadlay, macnahaasna waa laga cabiray, carabi baa loo bedelay, Jibriil baa u bedelay mase nabiga bas, saasa ku qoran oo nala beri jiray annagoo yaryar. Jawhar Tawxiid kitaab la yidhahday waxaasa ku qoran kulli. Ashaciro saasay qabaan. Ha, waxay leeyihin maca kalaamka Ilaahay xuruuf iyo sawt ma aha. Haddaa tira Ilahay baa sawt ku hadlaya xaraf, waxaad ku shabahday bini aadamka oo waxaad leedahay carab iyo lisaan buu leeyahay, lisaan iyo carab iyo wuxuu leeyahay bishimo. Oo yaa kugu yidhi Ilaahay soo waxma maqlo waxna ma arko? Ha, adu wax maqsho ma aragtid? Ha, ma isku mid ba? Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Isla markaa adana waxba arka, adna waa aragtaa, laakiin isku mid miya? Magaca unbaa idin kulmiya, laakiin isku macno miya? Abadan, isku mid ma aha. Tusaale idin sii, waa waxyaabaha oo maaragtay caqaa'idka munxarifka ah. Jahmiyada ka mid a, muctasilada ka mid a. Jahmiyadu asmaada ilahay sifaatka labada way inkirayaanba. Muctasiladu asmaada way qirayaan, laakiin sifaatka inkirayaan. Masaa'il badan oo kalena ahlu sunnaha ku khilaafsan yihin. Tusaale ahaan culimadu waxay caddeeyeen mucaamalaadka saxda ah iyo tabaadisha, waxay caddeeyeen nikaaxa saxda ah iyo midka baatilka oo maarata. Marka muhiimaddu waxa weeye aadaabta islaamka, midda saxan iyo midaan saxnayn. Xadiidka marka aan usoo noqdo, xadiidka aan usoo noqdo, kuma filla qofku muslimka inuu yidhaahdo anigu muslim baan ahay, mu'min baan ahay. Dad badan ba hadda waxay ku leeyihiin waadna wareeriseenay, salafi salafi, sunni sunni baad leedihiin. Alaa yakfiina ana muslim in ado muslim in ahay? Haa, wuu kugu filan lahaa hadday muslimiintu hal yihiin oo ay xaq haystaan oo sida islaamku nabigu kaga tegay ay tahay. Yes, waa kugu filaanaya. Laakiin mar hadday ummaddii kala baxday, kullina muslimiin yihiin oo baatil iyo shar isku dhex jiraan, soo in la kala saara maa sharka iyo baatilki? Limaada culimada kutubta ugu magacdeen kutub sunna ama ugu magacdeen kutub ahli sunna waljamaaca ama caqiidatu ahli sunna waljamaaca ama caqiidatu sunna ama kutub sunna? Waa tamyiiz wixii xaqa ahaa laga saaray wixii baatilka ahaa. Marka magaca meeshan oo kale waa khasab, waa khasab. Masale muhima waay. Marka ma ku filla hadda waktigan masaladaas kuma filla. Xudayfa wuxuu yiri radi allahu canhu, jaahili baan ku jirnay. Jahliguna waxay culimadu yidhahan waa cadam alcilm, waa cadam alcilm. Laakiin hadda maxaa laga wadaa xadiidka? Waa maa qabla alislaam, islaamka wixii ka horreeya baa laga wadaa, taasaa laga wadaa, islamka qabla ka horreeya baa. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam iyo Ciisa meeqa u dhexaysay? 400 oo sano ka badan baa udhexaysay, ayaa udhexaysay. Marka diimahaas way baaba'een, dadki daaquud iyo jaahiliya ku dhaceen, taasaa keenaysa. Laakiin Nabi Maxamed la soo saaray jaahiliya caama ma jirtaa? Intii Nabi Maxamed soo saaray kadib jaahiliya adduunka o dhan haysata miyaa jirta? Ma jirtaa mashaayikh mise ma jirto? Ma dhihi karaa dadku hadda jaahiliyay ku nool yihiin caam inaga waxba ka soo reebin? Maya, lama dhihi karo. Maxaa yeelay nuurul islaam baa yaalla, tawxiidkii baa yaalla, qur'aankii baa yaalla, sunnadii baa taalla, culimadii ahlxaqiid baa joogta. Laakiin waxaa dhihi karaa fiihim jaahiliya, waxaa ku dhex jirta jaahiliyooyin badan baa ku jira. Isdilku soo jaahili maa? Laba muslim isdilaya soo jaahili maaha? Jaahili waay. Muslimiin dhexdooda shirki samaynaya soo jaahili maaha? Jaahili waay. Laakiin jaahiliya ku dhex jirta maarta. Marka jaahiliyada walidaalika waxyaabaha khatarta kutubta qaar ku qoran waxaa ka mid ah inay mujtamacaadka muslimka ku gaalaysiiyaan waa jaahili. Yani waxay dhahayaan almujtamacaat aljaahiliya waa takfiirin way taas. Mujtamacaadka muslimka o dhan jaahili maaha, laakiin jaahili baa ku jirta waa dhihi kartaa. Nacam, waana badan tahay arrintaas. Marka Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala Qur'aan jahligii meesha ka saaray. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kullihi Walow kariha almushrikuun. Marka Ilaahay bilhudaa buu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala wa diin alxaq. Marka alhudaa waa cilmigii naafic ahaa, diin alxaqna waa camalkii, waa camalki ilahi lagu cibaadsanaayo saxda ahaa waaye. Marka diin alxaq waxay dhaheen culimmadu waa alcamal asaalix, camalka wanaagsan waay, alcilmu annaafic walcamal asaalix. Camalka saalixana cilmigaas ku dhisan yahay. Marka saasaa lagu badbaadi karaa, macnaha qofku inuu cilmi saxa barto oona ku camal falo ayuu ku badbaadi karaa. Marka su-aashaas uu Xudayfa weydiiyey nabiga alay salatu wasalaam, waa waday arrintaas. Markuu sii waday wuxuu yidhi: khayrkan kadib shar ma imaanaya, rasuulka Ilaahayo? Khayrkan kadib, khayrku waa tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo khayrkan islaamku la yimid. Waa shar ma imaanaya? Shar ma imaanaya? Nacam buu nabigu alayh salatu wasalaam, nacam, shar baa imaanaya, shar weyn baa imaan doona oo soo socda. Allahu akbar. Marka sharki waa dhacay, ummadda islaamka waxay u kala baxday firaq wa jamaacaat wa axzaab, kooxo iyo firqo iyo jamaacad iyo axzaab bay noqday ummadda islaamka. Musiibo wey. Marka musiibo weyn ayaa dhacday. Musiibadaas waxay keentay muslimiintu inay isdilaan, inay kooxo noqdaan, inay kala baxaan. Ilaa yowmina haadana way taagan tahay, ilaa yowmina hada way taagan tahay. Hadda Soomaalida musiibada haysta waa arteen, meeqa firqa waay, meeqa magacay la baxeen. Musiibo waay, musiibo waay. Laakiin alxamdu lilah, islaamku waa baaqi ahaanaya, daa'ifo xaq haysatana way baaqi ahaanaysaa. Nabiga alay sl slam wuxuu yidhi: laa tazaalu taa'ifatun min ummati daahiriina cala alxaq. Koox ummadda ka mida oo xaq muujinaysa oo muuqda oo diinta si aheed u haysta marba lama waayayo, marna lama waayo. Laa yaduru man khadalahum walaa man khaalafahum. Qofkii hoojiyo oon u gargaarin iyo qofkii khilaafana midna ma dhibayo nabiga alay salatu wasalaam, xataa yaatiya amru llahi tabaaraka wa tacaala, ilaa waqtigii Ilahay ugu talagalay oo maarata amarka ilahay yimaado. Marka Imam Albukhaari Muslim baa xadiiskaa warinaya. Idan xadiiska waxaan ka fahmaynaa, alxamdu lilah, diinta islaamku baaqi bay ahaanaysaa, laakiin dadka muslimiinta waa iskhilaafeen, dadka muslimiinta waa iskhilaafeen, laakiin mar walba kooxdii xaqa haysata lagu gargaaraya. Marna kor bay u kacayaan, marna hoosay u dhacayaan, shaki kuma jiro. Meel waa ku badanayaan, waa ku yaraanayaan. Macnaheedu waxaa la rabaa qofku xaqa markuu garto inuu ku dheganaado. Marka walaa yataxsaxsaxa canhu abadan mahma kaanat alfitan. Fitna kasta hadday dhacdo halkaaga inay taagnataa laga rabaa. Wuxuu dhihi jiray Sheekh Muqbil raxmatullahi caleyh: gaajo kastoona qabata sunnada ka taga yeeli mayno, walow gaajada wax kastaba ha timaado. Muxuu saa u leeyahay? Dad baa raba intay xoogaa lacag siiyaan inay dhahaan annaga wax naga dhegeyso, na maqal, ka tag xagga qaar, ka aamus, waxyaabaha qaar ha ka hadlin, ka aamus. Marka wax lagu siiyo af waa cunay xisho mataqaana. Marka shuruud la'aan ma wuxuu isagu shuruud la'aan ma ahane, weligii shardi ma aqbalin. Xoole in shardi lagu siiyo weligii ma aqbalin, gaajadu ka doortay raximahullah. Idan masaladaas waxaan ka qaadanaynaa xaqu inuu yahay mansuur. Imaam Ibnulqayim wuxuu yidhi markuu ka hadlayay kitaabkiisa oo Qasiida Nuuniya, wuxuu ku yidhi mataqaan: wadiinu mansuurun wamumtaxanun, diinku waa mid loo gargaarayo, laakiin waa la imtixaani. Falaa tacjab fahadihi sunat araxmaani, ha la yaabin, waa sunnadii Allah subxaana wa tacaala, waa xikmad Ilaahiya subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaa la rabaa qofku inuu xaqa ku sabro, inuu xaqa ku sabro. Xudayfa wuxuu yidhi oo soo raacday intaas: sharka kadib khayr ma jira? Ilaa hadda waxaan ogaanay sharku nabigu ka digayay keebuu noqday, xadiis ka fahmnay jamaacaadka iyo firaqii khilaafay saxaabada. Yaa ugu horreeyey marka? Alkhawaarij, waxaa ku xigay Shiica, waxaa ku xigtay isku waqti Qadariya, waxaa ku xigay Muctasila, wahaakada ilaa yowmina haada. Boqolaal firqaa soo baxda ilaa maanta o dhan. Fitnaduu nabigu ka hadlayay taas way hore. Khayrkan kadib shar ma imaanaya? Haa, kaas saas culimadu yidhahdeen. Kadibna wuxuu yidhi: khayr ma jira khayr kadib? Haa, khayr baa jiro nabigu alay salatu wasalaam. Ayib, khayrka laakiin waxaa ku dhex jira dakhan, dakhan baa ku dhex jira, yacni shar baa ku dhex jira, fiihi shay min atagyiir, wax isbedel baa ku jira, wax saxan ma ah, shay min atagyiir ayaa ku jira, yani fiihi shay min atagyiir. Wuxuu yidhi Sheekh Fawzan raximah llah, xafidahu llah, wuxuu yidhi: Waxaa laga wadaa xadiiska fiihi shay-un min altagyiir, diintii wax laga bedelay oo la isku dhex daray ayaa ka jirta. Wadaad xume, wadaadka diinta haysto haddii lagu yidhaahdo, qofka diinta ku dhegan wadaad xume haddii loo bixiyo oo diintana qeyb laga qaato, qeybna qeyb la isku dhex daro oo la ishuwiyo oo la qaar ishtiraakiyada la socoto, qaar dimuqraadiyad aan ku darno, qaar aan ku darno. Marka diintii maxaa la isku dhex darayaa? Waxyaabo kale. Marka shar iyo khayr la isku dhex wado waay, shar iyo khayr la isku dhex wadaa. Idan mas'aladaasna waa maartay, waxaad u malaysaa maanta inay jirto muslimiinta hadda intii qarnigii hore iyo kan ah annagu hadda aan nool lahay iyo kii ka horreeye sagaashameeyadii iyo kan hadda aan ku jirnaba, waxaa muuqata shar iyo khayr saa isu dhex soconaya, shar khayr saa isu dhex soconaya. Subxaana Allah. Marka nabiga alayh salatu wasalaam Xudayfa markuu arrintaa weydiiyey, calaamaduu siiyey Xudayfa radia allahu canhu, Xudayfa calaamaduu siiyey. Walidaalika markay fitankii dhaceen, saxaabadu waxay u dacwadeen saxaabada ay qaarkood, waxay yidhahdeen maxaan samaynaa? Isbiruu bay dheheen, sabra, maxaa yeelay laa ya'ti caamun ilaa waladii bacdahu sharun minhu, wakti ma jiro ilaa ka dambe ka shar badan. Cala alcumuum adduunku waa sii xumaanaya inta badan, laakiin meelaha qaar way fiicnaan karaan, laakiin ka guud ahaan marka laga eego sharkaa sii badanaya, laakiin meelaha qaar khayrkaa ku badanaya. Waa saas way tusaale ahaan. Marka masaa'ilka noocan oo kaleeta ah waa masaa'il aad iyo aad muhim u ah inaad qofku uu fahmo. Nabigu waa caddeeyey, wuxuu yidhi Xudayfa, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay kuwaas noo sheeg waxay yihiin. Wuxuu yidhi waxay ku hadlayaan luqada ku hadlaysa, waxay leeyihiin jidhkaagoo kale, bimacnaa meel kale kama imanin, muslimiinta gudahooda ka yimaadeen. Hadda liberal qofku wuxuu aaminsan yahay ka waran isagoo muslima tusaale ahaan, ka waran hadduu aaminsan yahay, ka waran qofka waxaasoo kaleeto. Yani mushkiladu ah qof muslima oo kule qof kasta wuxuu xor yahay wuxuu rabo inuu sameeyo, hadduu rabo gabadh iyo wiil wuxuu rabo ha noqdo. Waa arrin cajiib waay. Waxaa kaloo ka mid ah ducaad, wuxuu yidhi waxaa ka dambeeya haddana ducaad dadka u yeedhaya oo ugu yeedhaya abwaab jahannam, waa qof ku tuuray. Xudayfa marka wuxuu weydiiyey rasuulka Ilahi maxaan kaga badbaadi karnaa dadkaas? Wuxuu yidhi nabiga alay slam u fiirso, waxaad la socotaa muslimiinta guud ahaan jamaacadooda ku dhex jir, ha ka bixin, iyo madaxweynahooda, yani madaxdooda isku duuban la soco, iyaga ha ka dhex bixin. Duruuf kasta oo jirta taa inaad ku sabirtaa kaaga khayroon inaad ka baxdid. Ayib, haddaad aragtid qolo raba dadka inay kuwaas ka saaraan oo ay meel kale ugu yeedhaan, maxay yihiin? Waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa ducaa dadka ugu yeedhaya. Marka muslimiinta inay isku duubnaadaan oo ay madax lahaadaan ayuu islaamku qabaa. Ummadda laga dhex baxo laba nooc bay noqotaa weligaa ogow. Inaa qofku caqiide ahaan ummadda uga dhex baxo oo ahlusunna waljamaaca iyo manhaj salaf uu khadkoodii ka baxo qofku, oo caqiide ahaan uu u faaruqo asagoo ku dhex jira, kasoo qaad inuu shiico noqdo, qofkaasi ummad ma ka dhex baxay mise wuu ku dhex jiraa weli? Wuu ka dhex baxay. Taas waa jamacat almuslimiin, caqiidadoodii manhajkooda inaa ka baxdid, manhaj salaf inaa ka baxdid, manhaj ahlusunna inaa ka baxdid, taas waa ta labaad. Ta guud ee muslimiinta xaakimkooda iyo madaxdooda inaad ka dhex baxdid oo aad gooni uga baxdid, taana lafteed waa fidno kale oo dadka muslimiinta ah inay baaba'aan iyo dhibaata keenaysa, waa midda hadda aan hayno. Marka muslimiinta inay isku duubnaadaan baa waajiba. In la qaybiyo, hadda aragtid qof qaybinaya muslimiinta shar buu wadaa, masalada weligaa la soco. Qof muslimiin isku duuban qaybinaya haddaad aragtid oo kooxa iyo jamaacaad iyo balaayooyin ka dhigaya, qof shar wada waay, khayrkooda kama talina. Sababtoo ah muslimiinta haddii kooxa kooxa laga dhigo, ogaada inay isdilaan baa soo socota, mashaki baa kaaga jira. Midda kale waxaad u loogeysaa cadowgoodii banaanka imaanaya. Labadaa natiijay dhalinaysaa, inay iyagu isdilaan oo isbaabi'iyaan oo ishalaagaan, leanno hal xaakim iyo hal ummad isku midaysan haddii la waayo, haddii dadku hadhow nin walba hadduu madax noqdo way isdilayaan, shaki kuma jiro.
Amhila hadda waadixa oo tusaale ahaan dhulka yaallaa jira. Tusaale ahaan Suuriya oo kale, markay madaxweynuhu si kasta oo xumaaba ay burbureen, ayagii laftoodii maxay noqdeen? 7, 8 kooxood oo nin walba madax qayb ka noqday, iyagii baa isdilay markii dambe eber. Saasoo kale waxaa soo martay waddanka la dhihi jiray maaragtay Afghanistan, yarxamuka Allah. Waxaa soo martay waddanka Libiya hadda maraya, Suudaan baa ku socota, meel kale maxaad u kici, Soomaaliya soo martay. Marka muhiimaddu waxaa weye qofka muslimka ah, nabiga alai slam wuxuu yidhi Xudayfa haddaan ahay, haddii xaakim muslima iyo la waayo, kuwan mataqaanaa ducaadda oo axzaabta waxay ku leeyihin xukaamta hadda joogta kulligood muslimiinba maaha. Waa ninka sida fiican kugu caddaynaya warka. Ka kale wuxuu ku leeyahay maya, waa lagu bixi karaayo, waa lala dagaalami karaayo. Sababtu waa maxay? Kitaabka ilahi wax kuma xukumaan. Ayib, nabiga alayh salatu wasalaam axaadiistiisa xageed ka maraysa? Horta su-aasha koobaad, xukaamta muslimiintu kitaabka ilaahay wax waa ku xukumaan, waxna kuma xukumaan intooda badan. Ma jira dowlad muslim oo diinta o dhan banaanka dhigtay? Ma jirtaa? Salaadaha jamca lama tukado, jumco lama ogo, ciido lama tukado, xaj ma jiro, arkaan islamka ma muuqdaan. Soo islaam maaha? Marka maxaa la isku guursadaa? Islaam soo maha? Axkaam islaamiya soo maha? Maxaa wax lagu kala iibsadaa inta badan dadka? Waxyaaba diin ba kala iibsada, mucaamalaadka islaamka, laakiin waxay ka tageen qeybo ka mid a. Waa dembaabeen, sax, waa dembi weyn ilahi subxaana wa tacaala, laakiin kuma xukumaan maad dhihi kartaa? Ayib, qaarkood waxay la yimaadeen axkaam kale oo ka baxsan diinta islaamka, waa run. Mas'aladaas ahlu sunnuhu way kala qaadaan, tafsiil bay gelinayaan in lagu gaaloobayo in kale. Culimada islaamkuna way caddeeyeen, waxay u kala qaadeen saddex qaybood. Kuwan say u soo socon waxay dhan jumlatan waxay ku leeyihin ninkan kitaabka ilahi ku xukuma waa gaal. Ayib, asagay gaalisiinayaan, musalsal socda way, tasalsul baa la yidhaha, takfiir tasalsuli. Ciidamadii iyo wasiiradii iyo dadkii la shaqeynayana raalli bay ku noqdeen oo way kuwa gaaloobeen. Iyagay la shaqeeyeen maya, shacabkiina raalli ay ku noqdeen, iyagana waa gaaloobeen. Yaa soo hadhay? Kooxdeena besa soo hartay miya? Laba nin oo khawaarij ah yaa waxay tageen xaramka, labada keliya muslimka ah, dadka o dhan gaalay u arkaan, dad kale o dhan gaalay u arkaan. Xaramkaa la tegay, wuxuu ihi dadkaas waxaa ma jeedaa kulli gaalo waay, labadana muslimka ah. Kii kale wuxuu ku yidhi intan oo muslima oo kacbada tawaafaysa hadday gaalo yihiin, labadan muslim keliya ka nahay, jannadu ilahay samey carduha samaawaat wal ard, ma labadana keliya gelayna? Jannadii ilaahay uu sameeyey labadana keliya ma gelay? Warn dhaaf buu ku waan kuu daayay waxaagi, waa ka tegey. Laba kale khawaarij yaa bay leeyihin, daqsi baa u yimid, wuu dhibay. Marka mid buu indhaha ka galay, xag ku wareegay, dhib badaya daqsigu. Marka kuwaa yidhi ma ujeedaa daqsigan kaafir wey. Ma daqsiga kaafir ahaa? Maxaa dhacay? Yu'di lmu'miniin, mu'miniintu dhibayaa buu yidhi. War daqsiga wuxuu yidhi waxba ma kala ogaa, mukalaf ma aha, kaafir buu yidhi, mu'miniintu dhibaya. Bimacnaa waxa qofku hadduu khadka ka baxo halkaasay gaadhaysaa. Marka hadda kooxaysigu saasay noqonaysaa runtii. Hadduu qofku koox noqdo oo beeco galo, waxaa weeye oo xisbi ka mid noqdo, musiibadaasaa jirta. Muslimiinta kale oo dhan waxaad arkaysaa inay waxba ahayn, inay waxba ahayn baad arkaysaa. Marka islaamku waa saca, waa waasac, waa alxamdu lilah. Qof kastoo muslima oo toosan oo muslima isu caqiidiisu xantaa muslima waa walaalka. Maxaa idin mideeya uun? Islaamnimadaas. Wax kale maad u baahan tahay? Islaamnimo saxa qofka ma haystaa? Muslim walaalkaa wa. Ayib, hadday saas tahay, aniga haddaan koox samaysto oo hadda koox kale samaysatid, ka kale koox kale samaysto, yaa la xukumi? Yaa madax noqonaya? Yaase yaa la xukumaya? Marka midda xadiiska uu ka hadlaayo ducaatu ila abwaabi jahannam waa midaasay culimadu yidhahdeen. Waxaa gelaya qolada liberaalka iyo shuuciyadda, waxyaabahan madaahibtan oo gaaladu noo keeneen oo dadka ugu yeeraya way gelayaan. Waxaa kaloo gelaya ducaadda laftooda oo dadka ugu yeeraya inay dadka qaybiyaan oo ay isku diraan muslimiinta oo ay kooxa ka dhigaan.
Waxaa ka dhalanaya inay dadka isdilaan oo dhiigooda banaystaan. Soo naar kuma geynin qofka muslim qof muslim ku geliya dagaal, naar buu ku wada, xagee geynaya? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Xagee ku wada? Iska dhaaf ducaadda kale ahlu dalaalka sida shiicada iyo yani iska dhaaf kuwaas. Xataa kooxaysiga laftiisa waa dalaal. Qofka inuu koox samaysto oo jamaaca samay, lan nabiga hadalkiisa waxaa ku jirta haddii aan jamaaca muslimiintu lahayn iyo madax, maxaad samaynaysaa buu nabiga alai salatu salaam. Dawadu waa maxay? Banaanka ka joog. Ha hebel keli ha lagu bixiyo. Ha sheekh waxaan garanayaa Soomaaliya joogi jiray, Cabdullahi Lakeli, axsaabta inuu galuu diiday. Maxaa loo bixiyey? Sheekh Cabdullahi Lakeli. Anu cidna ma galaayuu yidhi, caqiidatu ahlu sunna aan haystaa, cidna ma galaayo. Waa nin diinta yaqaana u ahaa, anu intaa laga yaaba, Allahu naxariisto. Marka kuwii axsaabta maxay u bixiyeen? Leanna Soomaaliya waxaa ka jiray axsaab badan, waxaa ka jiray Xisb Litixaad waagaas, waxaa ka jiray Xisb Lislaax, waxaa ka jiray Aala Sheekh, waxaa ka jiray waqooyiga, waxaa ka jiray niman la yidhaahdo waxay lahaayeen Waxda, waxay lahaa kooxaa jiri. Laakiin marka dambe itixaadka iskula biireen koonfurta, iyaga itixaad bay isla noqdeen. Xisb waxaa ku soo biiray xisbu nimankan hadda la Tabliiq ku soo biiray. Awal horena dariiqooyin baa jiray, soo maha? Wixii o dhan baa shiq isku noqday. Marka mushkiladaas weye mushkiladda xadiiska uu daweynayo. Xadiiska wuxuu noo caday, nabigu noo caday alayhi salatu wasalaam, qofka muslimka ah xaakimka muslimka ee waddankaa jooga inuu hoos joogo. Laakiin ka waran haddaan xaakimka inuu hoos joogo, madaxweyne kalena aan leeyahay oo xaggan ii jooga? Hadda tusaaladan weydiinaya, runta marka la isu sheego, Xisbul Ictisaam oo itixaadka bedelay, magacooda ku bedelay Ictisaam, yaa madaxweyne u ah Soomaaliya? Hadday waqooyiga joogaan iyo hadday koonfur joogaan labadaba, madaxweyneyaasha jooga miyaa madax u ah? Maya, laba madaxweyne leeyihiin, madaxweyne gaar iyaga u ah iyo midkaas ummadda la wadaagaan. Waa la yaqaanaa madaxweynahooda masalan, waa la yaqaana. Ku bayco ka qaadaa jira oon ahayn madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Xasan maaha masalan ama kii ka horrey midna, madaxweyne kalaa meel u fadhiyo iyaga bayco ka qaaday oo baycay leeyihiin oo madaxweyne u ah. Haddaa saa tiraahid, maxay ku dhahayaan mataqaanaa? Markaa tira war ka daaya muslimiinta qaybininaya, muslimiintu waa walaalo, waxaan iska tuura xisbinimada, iska tuura, aan walaalo ahaano. Waxay ku leeyihin dadkaad qaybinaysaa. Oo mana qaybi. War islaamka caadiga aan walaal ku ahaana miyaa sax ah mise aan qaybinna? Horta su-aal waa ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fi shay inama amruhum ila Allah. Qur'aanku waa sariix. Qofka raba aayadda inuu fahmo ha akhriyo kutub culama mufasiriin ahli sunna ha akhriyo. Cabdiraxmaan Sicdi tafsiirkiisa yar soo qaado, akhri. Haddaad sii wad, waxay ku leeyihiin magac hebel baa lagu dhahaa, salfiya jadiida lagu dhahaa, salfiya jadiida. Weliba maqa salfiya jadiida ma maqashaan horta? Salafiya jadiida waxa la dhaha jiray ku leeyihin oo geesa leh, ma geesay leeyihiin? Laa. Qofka markaa tira wax khaladka iska daa, asagan wuxuu ku raadinaya wuxuu kaaga iska celiyo. Boqolaal goor baa lala fadhiisanaya, war waxaad yeeshaa iska daaya taxasubka iyo beecadan iyo kooxaysigan, caqiidata ahlusunna waljamaca ayna midaysa, muslimiin baan nahay, waxaan iska daaya. Ma yeelayaan, leanno masaalix baa jirta. Marka qaar diin bay u arkaan, qaarna way ogyihin inay khaldan tahay, laakiin maslaxad bay ku haystaan, maslaxad bay ku haystaan. Qofka muslimka marka waxaa laga rabaa arrintu haddii diin noqoto, sidaa uu nabigu yidhi wax ka fiican ma jiro. Kooxahaasoo dhan ka fogo, soo nabigu ma dhihin alayhi salatu wasalaam? Hadalkan ma yaa iska leh? Su-aal waay. Nabi Maxamed hadalkiisa soo ma ah? Ictazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacuda cala asli ashajara xataa ya'tiika almowt wa anta cala dalik. Jazaaka Allah khayr. Ka fogow kooxahaas ilaa uu malkumood kuu yimaado oo aad saa ku dhimatid. Muxuu nabigu diiday alayhi salaatu wasalaam? Ummaddiisu inay kooxa kooxa noqoto oo fitankan ay dhex galaan. Marka kooxa isdilahaya ha u dhowaanin, kooxaha gelin, muslim ahaw, ahlu sunno ahaw, salafka raac caqiidadooda, wax midka rabto samee, laakiin koox ha ku biirin.
Wadaad koox kugu yeedhi haddaa aragtidna waa baadinima ku jirta, iska ilaali. Masala muhima waay. Qofkii ku yidhaahda Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salaatu wasalaam, hadal xadiiskan u keen, ictazil tilka alfiraqa kullaha, xadiiska nabiga soo maaha, ka fogow kooxahaas oo dhan, geedba aad salkiisa qaniinteeda nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka jazaakum Allah khayr. Cashirka intaasa kusoo joojin lahaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk. Nacam sheekh, su-aasha soo dhowo, baarak Allah.
Kale maahane anigu Tabliiqa aad soo qaaday, anigu waxaan joogi jiray Bakistan.
Soo dhowo sheekh, tafadal.
Dad badan oo Maraykan gaala ah, madow ah, oo dadkan safaraha ah oo kale oo ay keeneen oo diinta soo geliyeen oo aan xagga ku arkay, oo kulli kuwa taatuuga iyo balaayada lahaa oo iskugu jira Maraykan iyo cid kasta ayaan arkay.
Nacam
Nimankaas Taiwan meel la dhaho oo Laahoor ku taalo yaa laga maas, dadka xajka iskugu yimaada waa ka badan yihiin dadka yimaada.
nacam,
Anigu waa ka qayb galay. Ninka marka diinta fidinaya, ninka quraadhuwaadka waxaa dad aan cilmi lahayna waa iska jiraan, dad cilmilana way jiraan, laakiin ninkii diinta fidinayo oo dadka muslimiinayo oo diintaa geynayo aan ninna waxba yeelayn oo xadilaynin, muxuu dhibaataa u leeyahay?
maa sha Allah, jazak Allah khayr. Su-aasha xaajiga, jazahu Allahu khayran, su-aal aad u fiican waay, waa mahadsantahay sheekh, khayr laa kusiiyo. Wuxuu yidhi Bakistan baan joogi jiray, nimanka tabliiqa jooga waan ka qayb galay, waxaa isugu yimaada dadka xajka dad ku dhow, dadkii diinta soo geliyaan oo dad badan oo maata Maraykan jooga ama meelo kale jooga diinta soo geliyaan, kuwa kharibanna way soo qabta. Sax sax, waa run, run waay inay baxaan, waa muslimiin dadkan, muslimkana khayr kama marna sideedaba, taas waa kugu raacsannaha.
Weliba lacag bay ku bixiyaan.
Dad muslimiina wey, dadka khayr bay ugu yeedhaan iyo shar labadaba. Khayrkooda waxaa ka mid a mid uu xaajigu sheegay, salaaday dadka ku dhiirigeliyaan, dhalinyarada khamrada iyo qashinka iyo meelaha ku jirtay ka soo kaxeeyaan. Laakiin su-aashu waxa weye, dadka waxay ugu yeedhayaan markay soo qabtaan maxay baraan? Xaaji tan way halka lasu fadhiyo. Dadka waxaa la rabaa markaad diinta aad wax soo qabatid inaad wax diin oo saxa barto. Arrintaa waa sax, dadka in la soo kaxeeyo oo laga soo kaxeeyo meelaha xun oo loo yeedho oo wax la qabto, way mahadtaa, jazaahum Allah khayr, waa arrin fiican. Laakiin dadka waxay barayaan ay diin uga dhigayaan ma wax saxa mise maaha? Hadday khilaafeen caqiidadii saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay khilaafsan yihiin, dadka waxay barayaan ka waran? Dadka ay soo kaxeeyeen ay soo geliyeen masaajidka waxay barayaan hadduu wax khilaafsan yahay ka waran? Mushkiladda halkan waay, mushkiladda halkan waay. Waxay leeyihiin kutub way akhriyaan, laba nooc waay. Qaar waa iska acmaal fadaa'il acmaal, riyaadkoo kale meelo fadaa'il acmaal ka akhriyaan, waa sax. Laakiin kutub waxay akhriyaan xayaatu saxaaba iyo kuwa kale axaadiis ku saabsan oo waxba ka jirin intooda badan, 90% axaadiis been ah bay dadku u sheegayaan. Si kasta haddaa isugu daydo inaad tiraahdo xadiiska noo jiro anagu ma dhihinna, kaama yeelayo. Maxaa keenaya? Cilmigii xadiiskaynan baran. Mushkiladda jirta waa jahligan ku sheegayna. Caqiidata Ahlusunna waljamaca dadka may barayaan? Maya. Qofka qabriga tawaafaya shaqadooda maaha, haddaan ku sheegaya. Qofka Ilahay keyrkii baryaya ma dhahayaan jooji. Haddaa ka hadashid adiga la socdana waa lagu eryi. Waxay ku socdaan kitaab qoran oo nambaro leh, intaa ma dhaafi kartid. Caalim kasta haddaa tahay oo raacdid intaa ma dhaafi kartid. Masaa'ilka khilaaf ku jira ka hadlin baa lagu leeyahay, haddii kale naga hadh ma laga yeelaa. Jalasooyinka cilmiga lagu barto ma ogolo. Muhiimad isku soo khulaasee, manhaj Ahlusunna Waljamaaca way khilaafsan yihiin caqiidadooda. Kow, sheekhaas asalkooda asaasay wuxuu ahaa sheekh Hindiya Maxamed Ilyaas, oo ariiqada naqshadiyada miyuu ahaa, ariiqa ah oo suufi ah. Ariiqadii bay weli ku socdaan. Marka ariiqana waa taqaanaa adiga, Sheekh Cabdiqaadir oo waay. Sax miya qofka ilahay keyrkii inuu baryo, xaaji?
Wallaahi aniga
Macnaha tusaalaan ku sheegaya.
maya.
Haddeeraan kula hadlaayo, intaan ka baxay Maraykan waxaan Etoobiyaan tegey, xaggaan tegey. Tawxiidka iyo markaad masaa'ilka ka hadashay kuwaas way ku dilayaanba xaggaa jooga. Siday qaadiriye u ahaadeen bay tabliiq u noqdeen. Caqiidata Ahlusunna total bay ka soo horjeedaan. Nin baa jira fiican oo ku biiray iyaga oo kolka hore intuu wax bartay wuu jiraa. Nin fiican oo iyaga intuu kolka hore banaanka wax ka soo bartay iyaga ku biiray waa jira. Haddaad 2 sano baxdid tusbax waxaa lagu dhibayaa 200 miya. Haddaad intaas baxdid waxaasa darajaasaad leedahay. Sheeke ma aha. Sheekh Cabdirashiid Qaari soo ma aha, Sheekh Cali Suufi oo nin sheekha maaha oo la yaqaano caana Soomaaliya, walaalkiis baa la kulmay mar hore waay, isagoo tusbax weyn wata. Markaasaan ku iri, sheekh, waa maxay bahalka intaan leeg? Markaasuu yidhi, waxaan baxay 2 sano oo qofka darajuu gaadhaa marka intaa baxda. Waa runteed ogow, been maaha. Si caadi igu sheegay, Cabdixakiim baa la dhahaa. Marka waxay jamciyeen baatil iyo khayr. Marka khayrkaad aragtay adiga, laakiin baatilkan ka warran see la dhihi? Marka macnaha waa in la saxaa oo la yidhaahdo baatilka joojiya, khayrkan inta kalena dhammaystira. Midda kale, dad juhala ay ducaad ka dhigayaan adeerkiis, dad juhala ay ducaad ka dhigayaan. Alkhulaasa, caqiidata Ahlusunna Waljamaaca way khilaafsan yihiin. Mushkiladda halkan waay. Ducaad dad juhala oo ducaadana way ducaad bay ka dhigeen. Waa mushkilad labaad. Cilmiga inay bartaanna dadka way ka kaxeeyaan. Cilmiga dadku inay bartaan way ka kaxeeyaan. Sheekha waxaan ahayn oo waxa uu qoray intaa keliyana ku egyihiin, wax kale ma sheegi karaan, ma sheegi kartid. Marka macnaheedu ma ahan waa ahl khayr ma laha, ma aha, muslimiin waay, laakiin baatil iyo maxay isku dareen iyo shar. Jazaaka Allah khayr. Haye, su'aal kale, su'aal kale miyaa jirta ku saabsan cashirka? Jazakum Allah khayr, ma sha Allah, baarak Allah fiik, axsantum, jazaak Allah. Hal masala ay hartay oo adeer rabay inaan ku idhaahdo. Adeer, waxaa jirta waxa la yidhahda qaacida islaamku leeyahay oo la yidhaahdo icrif ilxaqa tacrifu ahlahu. Xaqa baro, dadka xaqa ku tagan adaa garan doona. Qur-aanka markaad tafsiirkiisa akhrisato oo caqiidada islaamka ee saxdaa baratid, yaa saxan adaa barani. Taasaa muhima.
Horta anigu Bakistan hadda markaan Soomaalideena kuwaan arkay iyo Bakistan digrigan laysu soo waxeeyo oo xadrada oo caynkaas kumaan arag.
Maasha Allah. Iyagu ma laha.
Anigu kuma arag.
Ma lahaba, ma laha.
Oo yacni dadkan awliye afkoodana ma aqaano, awliye iyo dad ay leeyihiinna ma aqaano, laakiin asxaanka isaga hadda fiiri, marka Lahoor oo kale laisugu yimaado, wallaahi cunada lagu siinayo wixii la taagan dadka siday u waxaynaya waa nin baa lacagtiisa ku bixinaya oo yaade oo ku waxaynaya islaamkaa iskugu imaanaya, markaas waxaad cunaysaa
Ma laha, laakiin ma inkirayaan. Yep, sax sax. Oo islaamka in Lahore la isu geeyo amre horta su'aal waaya.
yaade
Islaamka xagga la isu geeyo,
maya, macnaha waxaa ka wadaa dee wax aanu dee
maxaa dadka xagga loogu kaxaynaya? Su'aal waaya.
marka anigu
Dadka inta Xamar laga kaxay.